Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Injineer Siciid Maan Xaaji Cali. Halka maanta waxaan ku bilaabanaa course-ka loo yaqaano Road Advanced Material. Haddaba ka hor intaynan course-keena bilaabin, muhiimaddu waxa weeye inaynu isla garanno waa maxay horta road advanced material. Advanced materialku maxay yihiin? Iyadoo course-keenu ka jawaabi doono advanced materialka iyo qaybahooda iyo mid kasta wuxuu yahay, haddana inta waxaan ugu talagalay inaynu isla jaan qaadno, aynu concept ka helno advanced material. Advanced materialku waa special engineering material loogu talagalay in loo isticmaalo pavement construction, in waddada lagu dhiso. Waa walxo la farsameeyey oo loo isticmaalo dhismaha waddada si loo horumariyo strengthka, adkaanta ay waddadu leedahay, durability-ga waddadu leedahay ama cimriga waddada, skid resistance, iska caabinta dildilaaca, noise reduction ay samayso. Haddaba waxaa jira types fara badan oo ay ka mid yihiin modified asphalt baa ka mid ah, recycle material baa ka mid ah, geosynthetics baa ka mid ah iyo kuwo fara badan. Haddaba waxa ugu horreeya soo qaadan laba ka midana soo qaadanayna. Ta horeysa waxa weeye modified asphalt. Bitumenkii aynu naqaanay modified asphalt baa la dhahaa. Marka hore waa bitumen lagu daray additives. Waa mixed asphalt with additives such as polymer baa loo isticmaalaya, maadada loo yaqaano rubber baa loo isticmaalaya or fiber. Sababta loogu isticmaalayana waa in kor loogu qaado flexibility-ga materialka oo u noqdo mid xaalad kasta la qabsan karaa, and resistance, iska caabinta, to deformation, in isbeddel ku yimaado. Example waxaa ka mid ah BMP baalka loo yaqaano, waana polymer modified bitumen. Crumb rubber modified bitumen baa ka mid ah, CRMB. Muxuu muhiim u yahay? Wuxuu muhiim u yahay iska caabinta iyo googa'a waddada iyo dildilaaca. Wuxuu kaloo muhiim u yahay longer life spanka, cimriga waddada. Wuxuu kaloo muhiim u yahay inuu suitable ku noqdo for heavy traffic and hot climate, inuu cimiladana la qabsado, culayska waddadana uu suitable ku noqdo. Ka labaad aan soo qaadana waxa weeye waa recycle material. Waxa weeye waa walxa inta la isticmaalay dib loo recycle gareeyey oo dib loo warshadeeyey, loo process gareeyey. Using waste materialku waxay yareeyaan cost-ka, yareeyaan pollutionka, wasakhowga yareeyaan. Waxaana ka mid ah reclaimed asphalt pavement, RAP, recycled aggregate concrete, RAC, and plastic waste in asphalt. Haddaba maxay muhiim yihiin recycled? Maxay muhiim yihiin? Kow, waxay muhiim yihiin environmental friendly, inay walaxdii noqoto walax aan deegaanka waxba saameyn ku yeelan, reduce waste, cost effective, dhinaca dhaqaalahana ay saameyn ku yeelato, qiimo yar ay nagaga baxdo, conserves natural resource. Deegaan kasta wuxuu leeyahay natural resource, wax kastoo la qabtaana waxay leeyahay impact deegaan. Haddaba si deegaanka looga hortago waxaa la isticmaalaa recycled material. Innagu laakiin soo iska qubnaayno markaynu joogno dalkeena. Haddaba si guud muxuu advanced materialku muhiim u yahay? Saddexda qodob muhiim u yahay. Kow, longer pavement life, cimriga waddada. Waddada wax loogu talagalay cimri bay leedahay. Sida dadku bini'aadmigu cimri u leeyahay baa waddaduna cimri leedahay. Cimrigeedu waa 20 sano, 30 sano, 50 sano, hadba waxbaa loogu talagalaa. Reduced environmental impact, inay yareyso saameyntii deegaanka ay waddada ku lahayd inay yareyso. Lower maintenance cost, in waddada hadday wax ku yimaadaan dayactir yar ay u baahato. Improve road safety and comfortable weliba. In la horumariyo safety-ga waddada, intaasay muhiim u tahay. Haddaba kuwan iyo kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad ka helaysaa buugta loo yaqaano Road Advanced Material, weliba buugga loo yaqaano Accent ayaa ka helaysaan. Sidaa darteed intaa kabacdi waxaynu bilaabaynaa chapter one-keenii. Waxaynu isku daynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo wiigi kasta inaynu soo gelino hal lecture oo ka hadlaya road advanced material, materialka waddada loo isticmaalo. Then markaynu course-ka dhamayno waxaynu ogaanaynaa halkaynu ka taagannahay ka Somaliland ahaan waddooyinkeenna, waxyaabaha ay u baahan yihiin, waxyaabaha ka maqan. Xog fara badan bay runtii ka faa'iidi doonaa. Marka aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.